Wasiir Cali Xoosh baan rabaa inaan la kaftamay. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi SSC Khaatumo, war wasiirow, maakhirna afkaagu ha karo, ilaa waxbaan isku darsanaynaaye. Haa, waa maalin bulshada halkan fadhida wixii ay soo martay iyo sacrifice-ka ay soo suubisay miraheedii la guranayo, maadaaba ay u garteen inay ummaddan degta gobolladan ee dispute-ka la saaray, ee wakhtiga aadka u dheer la dulmiyey, ee xaqoodii la duutiyey, inay intay xilka joogaan at least taariikh uga tagaan. Aad u weyn waa maalin taariikhiya, waa maalin aniga igu leh dareen gaara ii leh, waa maalin bulshada halkan fadhidaa wixii ay soo martay iyo sacrifice-ka ay soo suubisay miraheedii la guranayo. Waxaan rabaa Wasiir Cali Xoosh baan rabaa inaan la kaftamay. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi SSC Khaatumo, war wasiirow, maakhirna afkaagu ha karo, ilaa waxbaan isku darsanaynaaye. Haa, waxbaanu isku darsanaynaaye, intaana afkaagu ha noo karo haddaadan wax kale noo awoodin. Ha noo arag dad barakacayaalaho guryahoodii laga soo saarayaanan ha noo arag. Waxaanu nahay dad meesha u jooga inay wax la dhistaan walaalahood. Horta insaa wax loo fahmaan rabaa. Dowladnimadu waxay u baahan tahay dhabaradayg, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay isku ixtiraam, waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Waxaana la ka rabaa inaan isku dulqaadanno, waxaana la ka rabaa inaan isku ixtiraanno, waxaana la ka rabaa inaan wax isu sinno sidii laba walaalaa. Dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ugu horreeyaanin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, maadaaba ay u garteen inay ummaddan degta gobolladan ee dispute-ka la saaray, ee wakhtiga aadka u dheer la dulmiyey, ee xaqoodii la duutiyey, inay intay xilka joogaan at least taariikh uga tagaan. Taariikh baa iyagana xusaysa. Hadalka ma rabo inaan badiyo cimilada awgeed iyo muddo badanoo la fadhiya, salaada soo dhow. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada meeshaan fadhida ee aan matalo. Markaan wasiirka inta dhigto, nin xildhibaanaan ahay oo bulsho ka soo jeeda oo bulsho matala. Bulshada aan matalo waxaan rabaa inaan u sheego inaynu wax isla dhisanayno oo wax isla yeelanayno walaalaheen SSC. Waxaan rabnaa ergada meesha joogta, gobolladaa ka soo jeeda, inay u diyaargaroobaan shaqada laga rabo inay qabtaanin ee dhammaystirka inta ka hadhay maamulka. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo madaxweynaha SSC Khaatumo iyo tiimkii la shaqaynayay ee soo dhoweynta ka shaqaynayay, ergadii iyo ummaddii faraha badnayd ee martida ahayd halkan timi. Waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, xusidooday leeyihiin. Anigu waxaan ahay wasiir federaal oo dee hadda haddaan mikrafoon qaato oo wax badan sheega, waxaa la odhanayaa wasiirkiisoo kaa qabyaaladeeye ma. Laakiin waxaan rabaa, war madaxweynow, miiskaynu isla tegayna aniyo adigu. Marka saasaan rabaa inaan ku ekaado insha Allah bismillahi kariim. Waxbayna ka xumaan maayaanin. Dad baa waxay bannaanka la taagayiin Puntland baa la duminaya, Puntland. War Puntland annagaa shalay dhisnay, annagaa degan, dadkayagii baa jooga, cid duminaysa, cid taabanaysa ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa in wax noo soo kordhaan. Waxaan rabnaa ummaddayada dulman inaan dulmiga ka saarno. Waxaan rabnaa xaqayaga naga baaqda inaannu helo oo ummaddan xaqeedii loo helo. Laakiin cid cid duminaysa iyo cid cid dulmi ku haysaa midna ma jirto. Marka waxaan leeyahay madaxda xagga joogta oo ay ka qabsatay maamulkan haddii la dhisto naftayda ka baxaysa, war waxayda ka bixi maayo, derbi buu idiin noqonaya, idinku derbi idiin noqonaya, waxtar buu idin yahay, waxba idinkama ba'soomayaanin. Marka insha Allah bismillahi kariim, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasaan kusoo yara koweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.